Shaaba marti sharafka ka soo qayb gashay ee salaadiin iyo cuqaal iyo aqoon garadba leh, waad salaamintiin mar labaad. Haddaan anu kelmaddeeda ka idhaahdo, waa maalin weyn 22-ka Maarij, waa maalin adduunyadoo dhan ay isla garatay in biyaha laga hadlo, la horumariyo helitaankooda, kuwa la hayo muxuu ahaa sifayntooda iyo caafimaadkooda. Biyuhu waxaa la yidhahdaa waa nolol, waana dilaa. Biyo wasakhaysan haddaad cabto, naftaada khatar bay gelinaya. Biyo la helo oo tayo leh. Halkudhigga sanadkana, sida aad ka arkaysaan, waxaa la raaciyey biyo iyo inuu qofku cunto helo, food security inuu helo. Waxaad ogtihiin in abaaro iska soo daba noqnoqonaya ay nagu badan yihiin gobolkeenna. Markaan eegno xeebihiisa iyo intiisa badan waxay ku jiraan xilli abaar ah, roobabkii way sii yaraanayaan. Marka mashaakilkii biyuhu kor buu u kacaya. Sida xogayuhu hadda ka dhawaajiyey, aad iyo aad bay u jirtaa in Boorama ay biyo fiican leedahay, oo muxuu ahaa kambaniga muxuu ahaa hadda gacanta ku haya ee Shaaba in ay xilkii ka soo baxeen. Weli cabsidu inagama dhammaanin. Maamul ahaan Shaaba way fiican tahay maamul ahaan, laakiinse waxyaaba aanay wax ka qaban karin oo in muxuu ahaa yani intaynaan isdhiganin inaan ka hor tagno loo baahan yahay oo badan baa jira. Biyihii Shaaba hoos bay uga socdaan, intaa way xarbiyayaan oo muxuu ahaa ceelal kale inay muxuu ahaa ku daraan ayay ku jiraan. Calaamad wanaagsanna guud ahaan Somaliland waxay u yihiin Shaaba, yani company muxuu ahaa private oo kii ugu horreeyey ahaa, maamulkiina ka soo baxay ayay yihiin. Tallaabo dadaal kalena way wadaan oo ah waayo aragnimada iyo maamulka ay sameeyeen inaanay halkan keligood la fadhiinin, tuulooyinka kale ee muxuu ahaa gobolka in laga hirgeliyo maamul private ah. Waa hubaal maanta maamulkii privateka ee u horreeyey la sameeyey uu midho dhalay, in Lughayo laga sameeyo, Lowyacaddo laga sameeyo, yani lagu fidiyo gobolka intiisa kalena. Guud ahaan gobolka in badan baa biyala. Inta biyaha aan haysanin inaan maanta halkan promotion uga samaynaa loo baahan yahay siday biyo u heli lahaayeen. Dilaa ka mid a, Saylac baa ka mid a, yani degaan badan baa ka mid a oo weli aan muxuu ahaa lagu guulaysanin. Dee maamulha soo gaarin horta biyoba lama hayo. Abaaraha iyo muxuu ahaa roob yaraantaasna waa culays nagu soo muxuu ahaa nagu soo kordhaya, iyadoo cimiladii adduunku ay muxuu ahaa ay sii kululaanayso. Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha oo u qaabilsan biyaha dalka dadaal badan bay wadaa sidii muxuu ahaa loo heli lahaa biyo, sidii loo heli lahaa biyo nadiifa, sidii loo heli lahaa biyo maamulkoodu hagaagsan yahay oo ay muxuu ahaa privateka loogu wareejiyo muxuu ahaa kambaniya sidaa Kaashaaba oo kale muxuu ahaa uu maamula. Waxaa kaloo ay wadaa wasaaradda macdanta iyo biyuhu in shidaalkan badan ee lagaga baxayo mashiinada Boorama kale way iska bixin kartaa, laakiinse tuulooyinka yaryar ee loo sameeyo biyo inay naaftadiiba iska bixin kari waayeen iyo mashiinka jajabkiisii ayaa dhici karta. Hataa meel qaarkood inay kambaniba xataa qaadi karin baa dhici karta. In kuwaana loo sameeyo muxuu ahaa solar system aan kharash kaga baxaynin ama muxuu ahaa dabaysha. Tijaabadan imika ilaa saddex afar biyood oo ku shaqayn doona cadceedda ayaa la rabaa in la hirgeliyo. Dadaalka wasaaraddu aad buu u badan yahay. Dhowaan imika waxaa gacanta muxuu ahaa laga qaaday laba ceel oo midna laga qoday Gargoorey oo biyo la'aan xoogli ka jirtay oo ay u socon jireen 30 kilomitr ama xagga Xalimaale ay tegi jireen ama Boon ay tegi jireen. Deegaanka muxuu ahaa waa loo wadaa. Ceel kalena waxaa lagu kordhinayaa deegaankan Camuud baa loo qodayaa. Waxaana haddii mustaqbalka loo baahdo biyaha Booramana waa lagu soo dari doonaa. Ceelal kale oo badan baa muxuu ahaa wasaaraddu ay sugaysaa.
12-kaa ceel hore qaybteedii waan ka helnay. Lixda gobol oo laba ceelaa layna siiyey, ceelal kale oo badan oo ilaa 100 ceel ku dhowna waa la rajeynaya. Kuwana gobol ahaan inaan muxuu ahaa qaybteeni wixii aan ka heli lahay aan ka helno oo qorshaha way nooga jirtaa. Hadalka sii badin maayo oo madaxdii gobolka iyo guddoomiyihii Shaaba oo runtii waayo aragnimadooda sanad walba halkan ka sheega in wax lagu qaato oo muxuu ahaa promotionka ay samaynayaan tuulooyinka iyo meelaha kale iyo gobollada kale ee Somalilandba inuu ku fidan la rajaynayo wuu iga dambeeyaa. Waxaan kusoo wareejin guddoomiyaha kamaniga Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye.
Madaxda iyo.